Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenu quruxda badnaa, abaalmarinta macmiilka iyo shirkadda Sompower. Maanta waxaan barnaamijka ku qaban doonaa magaalada Wajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Cabdilaahi, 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 Cabdi Cabdilaahi.
Kusoo dhawow shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waa ku dhowaya walaal, waa mahadsan tahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa, way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa ay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa kilomitirka u dhexeeya Hargeysa ilaa Wajaale intuu yahay.
Walaal, waa 70 kilomitir.
70 kilomitir. Waa mahadsanta, macmiil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sompower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Aragtidii fikradda ka imsan shirkadda Sompower siday kugu adeegto?
Si fiican bay walaal igu adeegtaa.
Waa mahadsanta. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, macmiil?
Farxaadan.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhownahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku leedahay, haddii aad lacala laydh uriso ama aad dareento shay gubanay, maxaad samayn lahayd?
Iskuujkaan ka baktiinay.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount oo kugu tala gashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradda ka aaminsan shirkadda Sompower?
Sompower waa shirkad fiican, asal iyo asal. Intaan loo xidhay Sompower mooyee meel kale kama xidhan.
Waa mahadsantay, macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xamse Maxamed Xasan, walaalo.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhowey.
Shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa, si fiican.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay, ciyaartii kubadda ugu dambeysay ee gobolada Somaliland loo qabtay iyo qoladeebaheed qoladii koobka qaaday ama gobolkeebuu ahaa?
Miyo su-aasha haddaan isku dayo, inkastay waqti badani ka soo wareegeen oo isku waxay noqonaysaa koobkii gobolladii ugu dambeeyey, soo maaha? Iyo ciddii qaaday waxay koob
Ciddii qaaduun ii sheeg, yacni gobolkii qaaday kubadda.
Okay, wuxuu ahaa Daad Maray.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guuleysatay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower siday kugu adeegto?
Aad iyo aad baan horta ugu soo dhaweynaa adeegeyga. Adeegeygu intii ugu dambeysay aad buu u wanaagsanaa. Shirkaddana waan mahadbalayana.
Waa mahadsantay, macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Shacib Naxayaan.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhawaa.
Shirkadda Sompower leerkeed muxuu baxaa?
Way baxaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, salaadii ugu horeysay la tukaday maxay ahayd?
Salaad duhur been.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaystay 50% discount ay kugu talagashay shirkadda Sompower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sompower siday kugu adeegto?
Si fiican, waa shirkad macaamiisha si fiican ugu adeegtaa, waana soo dhaweynaya.
Waa mahadsantay, macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله. Maxamuud Ibraahim magacaygu weeye.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower.
Waan soo dhawaayay.
Shirkadda Sompower leerkeed muxuu baxaa?
Si fiican bii igu baxaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa malagii u keeni jiray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyiga.
Malakul Jibriil.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay $30 oo afura oo ay kugu talagashay shirkadda Sompower.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, fikraddii aragtidii siday kugu adeegto shirkadda Sompower?
Wallaahi adeegoogu aad buu fiican yahay. Kolley waxaa laga yaabaa meelaha ugu isticmaalka badan leh inay meheradeedu ku jirtaa laga yaabaa. Waa hotel cunto isoo mar weeyaan. Marka aad ba kolley adeegoogu aad buu fiican yahay.
Waa mahadsantay, macmiil. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Jibriil Buuni Aadan, walaal.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhawaay walaal barnaamijka shirkadda Sompower ay maalgelinaysa ee ugu tala gashay inay macaamiisheeda ay bisha barakeysan ee Rabadaan uga faa'iideyso.
Okay, shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa, way baxaa walaal.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal dhaqan ah. Waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa xoolaheena in dhaqano mid ka mid ah ayaan lahayn xameeti, waa kee kaasi?
Xoolaha aynu dhaqanno shaygaan xameetida lahaynin waxaan u malaynayaa, Allah mustacaan, waxaan u malaynayaa xoolaha aynu dhaqano shayga waa geela.
Waa mahadsantay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay 50% discount ah oo kugu talagashay shirkadda Sompower. Si adeega shirkadda Sompower sidai kugu adeegto?
Waa aad buu ugu fiican yahay adeega igu adeegtaa.
Waa mahadsantay, macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmiil?
Waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamed Xasan.
Kusoo dhawo shirkadda Sompower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku soo dhowahay.
Shirkadda Sompower leerkeeda muxuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa ay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan Kalabaydh iyo Wajaale.
Inta kilomitir waxay isku jiraan 150.
Ma mahadsantay, macmiil. Maad garan su-aasha.